Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiweli, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay inagu soo kulmiyey masjidkan barakaysan, shirweynahan iyo mu'tamarkan diimeyd ee wax lagu kala faa'iidaysanayo na fursadda inoo siiyey. Waa nicmo weyn weeye, Ilaahay baa ku mahadsan. Magaca mu'tamarku ama halkudhegiisu aayadda Qur-aanka ayaa lagu asteeyey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada magaca xarigga Ilaahay dhammaantiin, xarigga Ilaahay iyo diinkiisa wada qabsada, hana ku kala tegina oo kuwa iskhilaafay oo kala tegay ha noqonina. Waxay walaaladu ay nuxurka ay af Soomaali ahaan uga dhigteen, ma aha aayadda inay la turjumayo, laakiin af Soomaali ahaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Fartaada keli ah, Soomaalida waxay dhahaan, fool ma dhaqdo. Wejiga foolku waa wejiga. Hal fara bal wejigaaga wakaaga ku dhaq, shanta gacmood baad la aadaysaa, shantan baa iskaashanay, markaasuu wejiga kuu mayraya oo kuu dhaqmaya. Hawl kasta oo la qabanayona waa sidaa, wadajir bay wax ku gooyaan. Ummaddu waxay wax ku tahay markay wada socoto. Ahmiyadda uu mawduucan inoo leeyahay bulshadeenna muslimka ah si guud, si gaar ahaaneed, jazaaka Allah khayran, mujtamaca Soomaaliyeed, cudurrada haysta waxaa ka mid ah wixii guud ee la wada lahaa iyo midnimadii iyo wax wada qabsigii iyo isla socodkii inay ku imtixaanan yihiin. Qof walba inuu rabo keligii inuu socdo, inuu horumarka keligii gaaro, in keligii la xuso oo la magacaabo, in sharafta iyo libinta iyo magaca inuu isaga qaato, wixii ka soo harayna inaysan waxba jirina. Waa cudur ina haysta, ama dalkii hala joogo ama dibadaha kuwa usoo qaxay ee ku nool ha noqdaane, waa cudur jira wa. Xataa kuwii halkan ku barbaaray, ogaada, oo da'yarta ah, cudurradaas waa ku jiraan. Bal Ilaahay cajabta la arkay iyo aafada dhacday, ma rabaan in la wada socdo, in wax la wada qabsado. Aayadihii uu akhuuna Ustaad Suhayb uu inoo akhriyey waad dhegaysanayseen. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay, ugu abaal sheegtay saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an." Col bay ahaayeen, dad dagaalama, isneceb, aan is arki karin. Haddana Ilaahay baa qalbigiinna isu soo dumay, markaasaad waxaad noqoteen walaalo isjecel. Bal kuwii wada dhashay oo dhiigga walaalka ku ahaa iyaga ayaa isaga dhowaa. Waa nicmo Ilaahay uu bixiyo wey. Markaas aayadihii ka dambeeyey waxaa layidhi: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu." Ha noqonin. Maxamuud oo dhinac fadhiyo ayaan ku wareejin doonaa, kadibna Doctor Saciid ayaa inoo khatimi doona, insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Run ahaantii ma cabiri karo farxaddayda ku aadan kulankan inaan qof ka ahay ama aan qayb ka ahay. Sheekhu arrintuu tilmaamay macnaheedu waxay ahayd kursigaan sii kululeynayay, maadaama ay Norway, maxaa la yidhahdaa, ay Finland tahay qabow, kuraastay culummadu ku fadhiisan doonaan baan sii kululeynayay. Wax kale ma aana sii qabanin oo badan. Haddii aan doono ama aan wax yar ka idhaahdo furitaankani, horta mu'tamarka, cinwaanka sheekhuna uu sheegay, muqadimkii horena uu sheegay, Qur'aankana lagu aqriyay, waxaan ku soo koobayaa cinwaankaa saddex arrimood oo xumbaarsan yahay oo aan u baahannahay. Mid haddaad gacantayda fiirisaan, Soo sheekhaa sheego, alyad lwaaxidu laa tusafiq, hal gacana keligeed ma sacbin karta eh, laba gacmood markii laysu geeyey awooddu dhalataaye. Waxay culimmadu dhahaan yadun fawqa yadin quwa. Marka taa waa innaga inaan ishaysanno. Dhismahana ii soo haray, xajarun fawqa xajarin binaa bay dhahaan. Meeshan hadda aanu dhex joognana waa meeshaan ku cibaadaysanayno, carruurteenna wax ku barayne eh, ayadana waxay u baahan tahay ijaarkii iyo noloshii iyo sii jiritaankiisii ayaa loo baahan yahay. Marka waa binihii iyo tacmiirkii masaajidka ee Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Dhaqaalaan u baahannahay, soo maaha? Qirshun fawqa qirshin tharwa bay dhahaan, shilin shilin lagu darana waa lacag. Idan saddexday aayaddu ka turjumayso een u baahannahay waa wadajir xaggeenna ah, dhismaheennana ilaashanno, jeebkeenna wax ka bixinno. Mutamarku intaasu ku dhan yahaan u malay. Haddii mutamarka dhan hadda la wado, intaa bay ku soo aruuri doontaa biidnillah. Qodobka labaad oon doonayo ciwaanka kadib inaan wax ka dha waxaa weeye, culimmada waa loo safri jiray waagi hore. Bil in loo socdo ayaa dameer ama faras ama lug ayaa loogu mari jiray. Qarnigan iyo zamankan culummadii baa, Sheekh Siciid intee ka yimid? Sheekh Cabdirisaaq Xaashi Maraykan buu ka imaanayaa. Sheekh Mustafa Xaaji Nairobi Afrikuu ka yimid. Waa cilmigii in loo doonto, loo socdo la rabay baa innagii baana loo soo safrinayaa. Waana meeduu doctoorku ka lahaa, soo nasiib darro ma aha qofkaan ka faa'iidaysanin iyadoo culummadii ay ii soo safreen. Cilmiguna waxaan ku soo koobi: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, falow qad duqta min xalwaahu طacman la aaharta tacalluma wajtahadta, fara'su alcilmi taqwa Allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta. Wax la dhigto cilmibaa ugu fiican, cilmi la taagtana, calan la taagtana cilmiga ugu fiican. Sidoo kale wax lagu fadhiisto oo lagu raaxaystana cilmiga ugu fiican. Midka taqwada ku gaadhsiiya ayaana cilmi ugu wanaagsan. Kelimaadkaasi Abu Isxaaq Ilbeeri ayaa manduumadiisa ku soo khulaaseeyey. Taana intaasaan ka leeyahay inaan cilmiga aan ka fahmo. Qodobka saddexaad, haadihi fursatun qad laa tatakarar, fursatun laa tucawad, khaasatan da'yarta. Waxaa laga yaabaa fursadan inayna ku soo marin mar labaad. Intihaazu lfuras, fursooyinka in laga faa'iidaystana waa muhiim. Taana hal jumlaan ka leeyahay oo ah: addunyaa saaca fajcalha taaca. Adduunyadaad arkaysaan waa saacade, war taacad ku camir. Taacaduna waxa ugu weyn dalabulcilmiga iyo masjidka Ilaahay oo weliba khayrkani uu ka socdo. Qodobka afraad waa alikhlaas. Shayga arrinkaa nagu kaalmaynayo inaan daa'imno, mu'tamarkan ka qayb galno, qofka qashin ka qaadayaay uu ujeeddo oga qaado, ka dhegaysanaya uu ujeeddo u dhegaystayo, waa hal shay, waa ikhlaas. Shayga waa inuu Alle dartii kaa yahay ood Alle ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa doctoorku Sheekh Cabdiweli arrin cajiibu ka dhawaajiyey. Waddamadan waxa aan ugu baahana, uga baahi badana mataqaana maanta, waa qofkii in la dhegaysto, waa qofkii in lala fadhiisto, waa qofkii in lala sheekaysto, waa in riyadii loo fasiro. Sheekh Siciid waxaan u malay intaan meesha fadhiyey bisha ku dhawaada waa anigii dhihi jiray, qofkii riyo haysto haddaba riyada sii hayso. Waa arka Sheekh Siciid maanta asagoo indhihiisu ay shan yihiin buu Ilaahay noo nabadkeenay. Ilahay baana fadligaa iskale. Qofka dareemaya in qalbigiisa lala wadaago. Marka maanta culummadii way idiin joogaan. Daawada ugu badan aan u baahannahayna waa in qofka humuumtiisa lala qaybsado, lala fadhiisto, lala sheekaysto, la dhegaysto. Weliba waqti dambe shirkani aad baan oga rajo qabaa intuu noo najaxo kuwa soo socdoo kalena inaanu mar kale ay culummadu ay ka qayb qaataan. Hadba sidaad idinku u soo dhowaysaanna qayb bay ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Kelimadaydu intaa ayay ku eg tahay, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Kelmaddaas qalbiga taabatay ina ruuxday. Burhaantiina hala arka marka ya soo dhaweyntii camirkii Kubadda xaggiinay jirtaa ya haddii goolkaa si fiican u dhashan weysaana culamadu mar damba lama arki doono, waa la isweydiin doonaa. Marka insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaa inoo soo khatimaya kelmaddii nuxurka mu'tamarka insha Allahu tacaala akhuuna Doctor Sheekh Saciid, kusoo dhawo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalaha qiimaha badan laakiin isugu yimid, inamiya hablo, daayar iyo waayeel, culamo, dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi baa subxaana wa tacala mahad iska leh. Mahadoo dham Ilaahay jalla wacala u sugnaatay. Ilahay baynu mahadinaynaa mar walba inagoo caafimaad qabna, islaama, guri gurigiisa ka mida ku kulannay. Waa nimcooyinka Ilaahay uu naga helay jalla wacala. Marka Ilahay baynu subxaana wa tacaala u shukri naqaynaa. Mar labaadka waan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan soo abaabulay, hadday tahay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa, walaalaha guddida iyo shaqaalaha masaajidka, iyo si caama dadka degan carrigan. Dhammaantiin waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jazaa'i siiyo dacwadda iyo qodobka soo qaybgalka barnaamijkan aa ahaydeen, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan mahad celinayaa kadalika culimada qiimaha badan leh, hadday tahay doctoorka, hadday tahay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Abu Talxa, oo runtii markaan keliga ahay laba saddex sheekh baan culamada Soomaalida dhegeystaa. Sheekh Abu Talxa kow buu ka yahay. Markaan keliga iska ahay cajaladiisa waan iska furtaay, waan hore lagumaan sheegin. Xaqiiqatan aad baan u jeclay inaan dhegeysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Oo asbaabahana sheekh mid buu sheegay, waa sida Ilaahay subxana wa tacaala. Qofku markuu qalbiga ka hadlo, hadal markuu qalbiga ka soo baxo, qalbiga kale ayuu galaa. Marka baaraka Allahu fiik. Masaajidkan waxaan imid 9 sannadood ka hor ayaan jeclay, 13kii mise 12kii bay ahayd, 9 ilaa 10 sano ka hor. Waxaan la socday walaalo ka yimid dalka Canada. Fundraising baanu sameynay, aanu u sameynay masaajid magaalada Toronto, Canada ku yaalo, la yidhaahdo Abu Hureyra. Lacag malaa $110,000 ka badan ayaanu kala tagnay Sheekh Abu Talxa masaajidka. Masaajid qiimo badan, dad aad iyo aad u qiimo badan, qiimaha sadaqada iyo fadligeeda garanay, meel walba ka sheega xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo meel fadhidaa kolley ka qayb qaadatay, iyagana Allah ka jazaaysiiyo, ka abaalmariyo. Walaalahaynu u mahad celinay ee masaajidka mas-uulkaana, Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii nabigu adkaarta ku sheegay, uu nabigu sheegay qofkii macruuf idinla yimaada fakaafi'uuh ayuu nabigu, waxa weeyaan aba abaal marintiisa siiya. Haddaa weydaan waxaa ku mukaafa'adaysaan ama waxaa ku abaal ugu abaalguddaan, waxaa ugu weynaad samaynaysaa inaad u ducaysaan buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Fadcuu lahu, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha insha Allahu tacala waynu ducaynaynaa. Mukaafa'ada duca ka weynina haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, kulamada noocan oo kale ah ee la isugu yimaado, weliba inagoo qurbo joogna, dal shisheeye joogna, waddankeena hooye ka fog, xaqiiqatan fawaa'id fara badan bay leeyihiin kulamada noocan oo kale. Waa meel qofkii waxa weeyaan wacdi ku dhegaysanayo, waa meel qofku xasuusin uu lagu xasuusinayo. Qofka bini aadamka wuxuu baahan yahay jeer la xasuusiyo. Adigoo xasuusan baa haddana u baahan tahay in lagu sii xasuusiyo oo jannada lagaaga sheekeeyo, naarta lagaaga sheekeeyo, dhibaatooyinka dalka ka taagan iyo sidii xuluul loo heli lahaa ee looga fakeri lahaa, sidii loo waajihi lahaa wixii culaysya ah, waxyaalaha yani wanaagsan ama positiveka ah ama iijaabiyaadka ah, sidii waxa weeyaan cajaladahan aynu fiidiyoyadan aynu ka hadlayno oo warbaahintu imika waa ogtihiin iyo social media ku gaadhay, kelmad qof yidhi baa daqiiqada kadib waxa weeyaan meel fog gaaraysa. Inaynu markaa uga faa'iideyno oo waxaa xuluula meelo kaloo dhibaataysan oo halkan waxaa ku wanaagsan xaggaas culaysa ka taagan yahay ayay u noqon kartaa faa'iido. Waa tacaawun cala albiri wataqwa, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in loo tacaawuno oo barnaamijka noocan oo kale loo qabto. Qofiba meel buu wax u qabanaya. Iminka dad baa hablaha walaalaha qaybbaa cuntada noo soo karinayay, dad baa nadaafadda masaajidka ka mas-uula, walaalkeenu waa kanuu videogii buu naga duubayaa, dadii salaadii bayna tujinayaan.
Yani dadii barnaamijkii soo diyaariyeen, dadii culammadii kolla hudheelka kusii wadaan, kolla ka soo wadaan, qof waloo innaga inaga mida qayb buu kaga jiraa. Waa tacaawunka cala albiriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo taqwada uu sheegay. Ta'aaluf baa dhacaysa quluubta, quluubta isu soo dhawaanaysa. Quluubta walaalahay waqtigan xaadirka ah aad buu kala fogaatay. In waxaa xasad baa isku daray, oo xanuunka xasadkuna aad buu mujtamaca ugu farabatay. Yani waxa weeyaan inay way isxaasidaysaa, inay way kala xun tahay, inay waxa weeyaan way isqabyaalaynaysaa, inay waxa weeyaan ganacsi iyo dhibaatooyin ganacsi baa kala galay. Yani waxa ugu yeera waa waxa loo yaqaana hagmadda ama ayuutada. Dad baa isku haysta ayuuto oo masaajidka dhici karaysa iyagoo wada jooga aanu isi salaamay. Marka barnaamijyada noocan oo kalihi quluubtii ummadda ayay isu soo dhaweynaysaa, isu soo dumaysaa, camalkii saalixa ah bay dadkii jeclaysiinaysaa inay dadka camalka wanaagsan iyo khayrka ay ka shaqeeyaan. Xadiidkii Ibn Cumar Bayhaqi iyo Tirmidi keyrkiiba soo wariyey, nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: beeraha jannada markaa martaan qaybtiina ka qaata buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Fartacu maxay yihiin baa lagu yidhi riyaadu ljanna. Markaasaa buu yidhi nebigu alay slat slam: xilaqu dikr, waa meelaha xalqadaha ah ee dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hayo ay ee lagu xuso, ka qayb qaata oo soo mara buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeetna nebigu alayh salatu slam wuxuu inoo sheegay dad inaga qiimo badan oo inaga karaamo badan oo malaa'igtii Ilaahaya, yadkuruuna leyla wanahaar laa yafturuun, aan ka daalin Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa iyo xuskiisa. Ayaa wuxuu yidhi nebigu: lilaahi malaa'ikatun sayaara. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'ig socota oo wareegta. Maxay sameeyaan? Yatlubuuna xilaqa dikr, waxay baarayaan ay deydayaan meelaha dadku isugu imanayaan ee qaala Allah iyo qaala rasuulullah lagaga hadlayo. Alqawlu maa qaala Allah wa qaala xadathana wamaa siwaahu fa waswasatu shayaatiin. Qowlku waa qowlka Ilaahay iyo kii nabiga caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim. Dabeetana meelahaasay imanayaan ee fadhiisanayaan oo inala fadhiyaanay dikrigii iyo khayrkii inala dhegaysanayaan. Wuxuu inoo sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiix Muslim in hadday qowmi meel isugu yimaadaan, ama masjid ha noqdo ama goob kale ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya oo kitaabkiisa isbaraya, intaasoo fadila Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xafathum malaa'ika, malaa'igtii baa dadka meelahan kale isugu yimaada hareeraynaysa. Waa fadli koowaad. Waqashiyathum raxma, naxariis baa ku soo degaysa. Maxay kale? Xasilooni bay arkayaan oo nasalat calayhim sakiina. Ta ugu qaalisanay maxay tahay? Xadiidku sheegay: wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay baa maxaa ka weyn in la yidhahdo addoonkii hebel ama heblaaye hebel ama hebel oo ina hebelah ayaa Ilaahay oon ka imid isagoo Masjidulhuda fadhiya oo xalqadii dhegaysanaya oo dikrigii iyo wacdigii dhagaha u furay. Maxaa ka weyn walaalayaal? Wax ka weyn ma jiro. Yaa lagu leeyahay riboorka? Haddaad shaqaalo tahay oo ninka booska ku ah riboort yaroo fiican lagaa bixiyo, la yidhaahdo ninkii xilligii shaqaaluhu ay shaqada ka baxeen isagoo combyuutarkiibuu dul fadhiyo, saacad overtime oon weliba lacag naga qaadanaya buu kambanigii u fadhiyey, waad ku farxaysaa. Yaa hadalkaa lagu leeyahay? Waa boos miskiin oo kalaa ama kaa liita. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la leeyahay addoonkaagii hebel ayay yaa odhanaya? Malaa'ig. Jariirad ma odhanayso, TV ma odhanayo, malaa'igtii baa leh oo riboortka Ilaahay siinaysa oo leh hebel ama heblaayo gurigaagii buu Ilaahayow uu fadhiyey, dikrigaa iyo wacdigaa ayuu waxbana dhegaysanayay. Mucaad ibnu Jabal, xadiidkii Imaam Maalik kusoo wariyey fi Muwata, waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah wajabat maxabatii. Wuxuu Ilaahay sheegay xadiidka qudsiga ah in jacaylkii Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay jeclaado gruub dadoo dadka qayb ka mid ah ay waajib noqotay. Yaa ka mid ah? Almutajaalisiina fiya buu ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkii aniga dartay u wada fadhiya oo dan gaari aanay jirine taa guud ee masaajidka iyo wacdiga iyo dikriga Ilaahay subxana wa tacala loo wada fadhiyo ay u wada fadhiyaan. Walaalayaal, hadalka uma badinayo, kolle insha Allah duruus iyo muxaadarooyinku waa dambeeyaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka. Indhahayguna waxay arkayaan xaqiiqatan tolo waddankan miyuu ka dhalinyaro badan yahay baan isiri. Yaa dadka fadhiyaa waa dhalinyaradii weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala, shaabu nasha'a fi taacati illah, wax ka weyne ma jirto. Waxa weeyaan dadka ha la haraynayo walaalaha fiican ee masaajid Ilaahay ama guri Ilaahay, Ilaahay dartii ku walaaloobay baa ka mid ah. Marka waan aad baan u tahriirinaya in jamca halka fadhiya 80% ama 90% ay dhalinyaro yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo oo arsaaqada iyo awlaadda iyo cimriga Allah idin barakeeyo, nolol wanaagsan, tacliim wanaagsan, guur wanaagsan ayaa Ilahay subxana wa tacala dhammaantiin ba idinka baryayaa. Dee ducadu musaafirka waa mustajaabe. Anigii culamadu insha Allahu tacaala ducada aad baan u badinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo.
Ilahay waxaan idinka baryayaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado toosan in Ilaahay subxana wa tacaala aswaajda idin barakeeyo, oo awlaadda idin barakeeyo, oo duriyadda idin wanaajiyo, oo duriyad saalixada Ilaahay subxana wa tacaala idinka dhigo, oo dalkan qurbaha ee aynu joogno Ilaahay subxaana wa tacaala idinku asturo oo idinku barakeeyo, oonu idinku fitnaynin, oonu qof aan diinteenna ahayn idin raacin, oonu xumaan idinku raacin, oo wanaag oo dhan Ilaahay subxana wa tacala idiin soo ururiyo, Jannatul Firdaws ilaa Ilahay idinku kulmiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay jalla wacala caafimaad siiyo, inta dhimata Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, dhammaanteen mar Ilahay jalla wacala nagu daba naxariisto. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobaya. Ilahayna subxana wa tacala dhammaantiin baa idin barakeeyo. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina.
جزاك الله خيرا شيخنا Sheekh Saciid, Ilaahay ha barakeeyo. Kelmadda qiimaha badan meel looga noqdo ma jirto. Waxaa runtii ayaan darro ay ku dhacday qofka duco sheekh culamo ah oo musaafir ah, ducadaa aadka u macaanayd ee meel walba taabatay, adduunya aakhiraba lahayd, qofkii ka qaday ka warrama, waa nasiib darro. Mulaaxadada sheekha uu muujiyey waa muuqataa, waana runtii qiimo ay reer Finland leeyihiin dhallinyaradooda, wiilal iyo gabdhaba. Khayrka waa u horreeya, waana jecel yihiin. Aawo dhallinyaradii? Lama hayo. Wax badanaa la akhriyey, soo maha? Odayaasha iyo hooyooyinka burhaantooda ha keenaan, hala arko. Masaajidka waa laga qaatay, ya generationka waa tegey, old fashion wo. Marka khayr baa Ilaahay ina siiyey, Ilaahay ha looga mahad celiyo, wax aada loogu farxa weeye. Culummada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarakum Allahu fiikum. Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo, cilmigooda ha barakeeyo, caafimaadkooda ha barakeeyo, awlaadooda iyo guryahooda iyo qoysaskooda Allah u barakeeyo, arsaaqdooda Allah u barakeeyo, diinkooda Allah u barakeeyo, cibaadada Allah u barakeeyo, adduun iyo aakhiraba mubaarakiin Allah ka dhigo. War aamiin u dhaha. Aad bay u mahadsan yihiin culummadu. Waa fasaxayna markan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Kalimaadka dambe inooga.